Dadweynuhu doonayaa doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa.
Urur siyaasadeedka Horyaal Qaran oo ay hogaamiso musharax madaxweyne Marwe Ifraax Cumar Salaad oo Muqdisho kusoo bandhigay banbaxa ololihiisa doorashada iyo bandhiga murashaxiinta golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Urur siyaasadeedka Horyaal Qaran oo toddobaadkan basi xuuli ah u waday qorshaha ay ku hirgelinayaan murashaxiinta golaha deegaanka, maanta howlmaalmeedka urur siyaasadeedka Horyaal Qaran ayaa diiradda lagu saaray sidii xisbiga uu codkaga heli lahaa shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Halkani waa xaafadda Calikamiin ee degmada Warta Nabadda. Waxaa si degan wada sheekaysi dheer kadib shacabkii iyo sidoo kale xubno ka socday xisbiga ay isku fahmeen in dhinac waliba ay ka taageerayaan dhinaca doorashooyinka.
Ku dhashtay Warta Nabadda.
Waa garta.
Degan Warta Nabadda.
Waa garta.
Waxaan codkayga ama taakuleen aan codkayga ahaan ugu taakuleynayaa Horyaal.
Dadka deegaanka, gaar ahaan reer Calikamiin, Ustaad Baaltaaga aada u yaqaanaan inay siiyaan codkiisa, codkooda siiyaan, uguna deeqaan. Lacag maahan, maxay ahayto, laakiin waxaa weeye waxaan rabnaa sharaftiisa iyo karaamadiisa uu dadka ku dhex leeyahay inaan dadka barno kana soo dhex saarno muraayadaas. Qof kasta oo Soomaali ah oo jooga degmada Warta Nabadda inuu isku eego, maxaa yeelay waxaan aaminsannahay macallinka qof xafiis loo gargaraaco oo ka dhaga fudud inuusan jirin ma noqon doono saan rajaynayo. Mar qofkii markii
Waxa ay sheegayaan hadday dhab ka tahay, insha Allah codka waa siinayna hadduu Ilaa yidhaah. Cadaalad iyo sinaan iyo hufnaan intaba hadday.
Intaasi kadib Isxaaq Muxudiin oo ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Calikamiin ayaa sheegay in si buuxda ay u taageersan yihiin urur siyaasadeedka Horyaal Qaran.
Oo Horyaal sidoo noo sheegay inuu xisbiga qodobadiisa ay ka mid yihiin sinaan iyo cadaalad iyo horumar, waxyaabaha ay bulshada u baahan yihiin ay ka mid tahay. Marka waa garab taagannahay xisbiga.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cali Sheekh Cabdi Baaltaag oo ah murashax golaha deegaanka degmada Warta Nabadda kagana tartami doono xisbiga Horyaal Qaran ayaa sheegay himilooyinka uu hiigsanayo xisbiga oo qayb ka ah xisbiyada ka dhisan gudaha Soomaaliya. Waxa uuna shacabka degmada Warta Nabadda ka dalbaday in codkoodii ay siiyaan guud ahaan xisbiga Horyaal Qaran uu isagu murashax golaha deegaanka degmada Warta Nabadda uu ka yahay.
Maanta waxaan u tartamayaa golaha deegaanka degmada Warta Nabadda inaan ka noqdo musharax mimbar golaha deegaanka. Xisbigan aan u tartamayo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Horyaal Qaran. Sida aan ka fahmayno, horyaal waa wuxuu ka mid yahay ashyaaga sumadda aha ee ugu horeeya ama ugu hufan waxqabadka cadaaladda sinaanta lagu yaqaano. Horyaal weligii waa horyaal, horyaal weligiis waa horyaal, sida la ogyahay weligiis horyaal wey iyo sinaan iyo cadaalad. Waa ujeedka waxtarka xisbiga wey, ujeedka ahdaafta xisbiga wey, ujeedka himilada xisbiga wey, in la helo cadaalad, sinaan iyo horumar in la helo wey, taas oo leh wejiyo fara badan ee kala duwan leh, wejiyada cadaaladda, sinaanta, horumarinta oo kala duwan oo shaamil ah, bulshada wada gaarta. Ilaahay baa keeni kara cadaalad wada gaarta bulshada, laakiin annagu waxaa bini aadan baan nahay. Waxaa la amray inay bini aadamku ku dadaalaan bilqisdi oo ahaa macnaheedu cadaalad uu yahay. Naxnu natakalam fi dunya walxukmu fi alaakhirati in sha Allahu tacaala. Waxaan nahay insaan xagga diinta islaamka ku dhaqma, maadaama aan nahay dad mujtamac islaama, inaan ka hadalnaa cadaaladda, sinaanta, horumarka waa waxa ayna amrayso diinteennu, akhlaaqda wanaagsan iyo asluubka wanaagsan waxa ayna amrayaan waa waxa ayna amrayaan waa. Okay, ujeeddadeennaduna noocaas weeye, ujeedkeennu noocaas weeye. Waxaan rajaynayaa bulshada maqalkayga, muuqaalkayga aragta inay igu doortaan qodobada aan kor ku soo xusay Oo ahay cadaaladda, oo ahay sinaanta, oo ahay horumarka inay yihiin, hadday tahay dhanka waxbarashada, hadday tahay dhanka caafimaadka, hadday tahay dhanka ganacsiga, hadday tahay dhanka warshadaha iyo wax soo saarka. In sha Allahu tacaala, man jadda wajadda waman zaraca xasada. Waxaan ku leeyahay qof dadaalaa wuu gaaraa ujeedkiisuu gaaraa. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyaha Danan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.